Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dardar iyo juhdiba la geliyo sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo istaagay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa BBC da u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay inuu ka dego magaalada Hargeysa isagoo calanka Soomaaliya sida, laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa sheegay inaan weli halkaasi laysla gaadhin. Mar dhow ayaad maqli doontaan hadalka Mudane Sacad Cali Shire, balse marka hore waa ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed Khadar oo arrintaasi ka hadlaya.
Sida aada la socoto, waxaa jiray wadahadallo u socday Somaliland iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo bilaabmay sanadii 2012, meel fiicanna marayey. Markii madaxweyne Farmaajo la doortay, waxa uu ballan qaaday in wadahadaladaas la derdergelin doono, wax kasta oo tabashooyina dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo ay dhegeysan doonaan, wakti aan siino la wada hadlo, maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay. Wadahadaladaas jadwal iyo qorshe ayaa annaga haddaan nahay dowladda federaalka aanu u sameynay. Waxaad ogeyd in doorashooyin ay Somaliland kusoo aadanaayeen, tartan doorashooyinka madaxweyne oo December sanadkii tegay dhacaysay. Markii aan xidhiidhnayna waxaan fursad siinay in doorashooyinku qabsoomaan, hadda madaxweynihii la doorto iyo xisbigii soo baxana aanu la amba qaadno wadahadaladaas.
Waa tahay Mudane Khadar, marka doorashadii Somaliland sidaynu ka warqabno waa ka dhacday, madaxweyne Muuse Biixi baa soo baxay iyo xisbigii Kulmiye. Intaa kadib wax xidhiira oo rasmiya ma samayseen?
Ku talagal iyo xidhiidh waa jirtay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay sarkaan bishii March ama Abriil hornaanteeda, laakiin ma ay dhicin arrimo farsamo awgeed iyo xiisadii ka dhalatay dagaalkii Tukaraq oo aanu marka hore isku danay in xoogga la saaro labada dhinacba in la joojiyo Somaliland iyo Puntland. Arrintaasi waxay u baahatay in laga shaqeeyo. Marka waktiga oo aan ku tala jirnay suurtagelnimadeeda wejiga u horeeya inuu dhaco, ugu yaraan labada mas-uul ay is arkaan oo ugu sarreeya, may suurtagelin duruuftaas awgeed. Laakiin annaga xagga iyaga ku talagalka iyagu waa sidiisii ay naga go-an tahay. Waxaanuna ku tala jirnaa in aan dardar gelino ayna qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay idin.
Maalin dhowto waxaad tiri in madaxweyne Biixi uu Muqdisho yimaado waa fiicnaan lahayd, sidoo kalena Farmaajo inuu Hargeysa tago waa waxaad soo dhaweynaysaan. Marka iminka ma jira qorshe wadahadaladii Muqdisho ama Hargeysa lagu qabanayo oo aad hadal haysaan idinku?
Annagu waxaanu aaminsannahay waa la gaaray waktigii madaxweyne Farmaajo oo Hargeysa ka degi lahaa, wadahadaladu ka furmi lahaayeen, dibna uga bilaabmi lahaayeen dhul Soomaaliyeed. Waxaad ogtahay 60kii markii waqooyi iyo koonfur ay midoobeen may jirin cid dhexe oo dhexdhexaadinaysay ama isu geynaysay. Oholyow iyo hilow Soomaaliyeed ayay ku timid, iyagoo reer Hargeysa calankiisiba ay yimaadeen Xamar. Cid dhexe oo u dhexaysay oo saancadaale ah ama ajanabi kale ah oo wada hadashiinaysay ama isu keenaysana ma jirin. Rabitaankaasaa jiray. Wixii Soomaalinimo lagu waayo laguma helayo in cid shisheeye ay noo dhaxayso.
Waa tahay, marar badan labada dhinac siyaasiyiinta Hargeysa waxay tidhahdaa gooni isutaagga Somaliland waa muqadis, siyaasiyiinta Muqdishona waxay tidhaahdaa midnimada Soomaaliya waa muqadis. Ma isleedahay taasi waa caqabad?
Marka ugu horeysa in laysu yimaado oo la wada hadlo oo la sheekaysto ayaa muftaax u noqonaysa aaraada iyo afkaarta la kala qabo in meel ay marka dambe ay isugu ururaan. Marka haddii aynu laba meelood kala taagnaano oo nidhaahno uun waa car iyo wir ama muqadis iyo muqadis, waxaan filayaa ma dhaqaaqayno. Marka ma derder gelinaa, ma cusboonaysiinaa, dhiig cusub ma gelinaa wadahadaladii soo socday oo markii ugu horreysay ay is arkayaan wadahadallo soo jiray ambaqaadkoodii oo labadooda ku cusubna ay derder gelinayaan, weji cusub iyo tamar cusub iyo karti cusubna ay tahay in ay geliyaan. Taas waa naga go-an tahay dowladda federaalka, madaxweyne waa ka go-an tahay Farmaajo, diyaar baanuna u nahay annagu xaggayaga.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii Mudane Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, adigoo anigoo aad kugu mahadnaqaya, adoo soo koobaya waxyaabaha kale inta badan la isla biyadiido waxaa ka mid a in Somaliland ama aaminsan tahay annaga oo dowlad ah ayaan Soomaaliya la midownay. Adiguna hadalkaaga waxaad ku bilowday in dee ay yimaadeen Muqdisho iyagoo calankii sida, laakiin Soomaaliya siyaasiyiinteeduna iyaguna ay.
Ay arkaan in weli Somaliland ay ka tahay, ay tahay gobol ka mida Soomaaliya. Marka isbeddelkan iyo furfurnaantan iyo aad sheegtay iyo maxaa la yidhahdaa dardargelintan siyaasaddaas wax ma iska bedelayaan?
Madaxweyne Farmaajo waxa uu diyaar u yahay isagoo calankiisiba inuu Hargeysa ka dego. Annaga bisaylka iyo ku-talagalka aan rabno inay Soomaaliya isla fahamto oo heerkaa la gaadhay lana taagan yahay kaas weeye. Wax walba haddii la wada hadlo oo laga wada hadli karaa waa suurtagal.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.